Luqadda ugu xooga badan dunida waa aamuska. Fariinta ugu saameynta badanna waa ilmada. Karaamada ugu weyn ee qof lagu sheegaa waa edebta. Aarsiga ugu fiican waa cafiska. Dabka ugu kulul ee qof ku gubtaa waa xiisaha. Aragtida aad gudbinayso iyo fikirkaaga ka fiirso, waayo berita ayay noqon doonaan ficil la mahdiyo ama laga qoomameeyo. Ficilkaaga laga yaabaa beri inay caado u noqdaan ubadkaaga iyo inta aad hormuudka u tahayba. Dadnimada waxaa ugu fiican wejigaaga oo aad dhowrato, adduunyadan u aragto inay tahay keliya xisaab. Maanta u qaado duruus iyo cibro aad wax ku qaadato, shalayna khibrad iyo waayo aragnimo ka qaado. Jileeca oo aad ku talax tagtaa waa liidasho. Raaxada oo aad ku talax tagtaa waa fadhidnimo. Hinaasaha ama maseerka oo aad ku talax tagtaana waa waali.